Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maxay yihiin diyaaradaha dagaalka ee haatan halista badan ay la soo wareegayso dowladda Soomaaliya xilligaanse? Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya u iibsata dhowr diyaaradood oo ka tirsan diyaaradahan dagaalka, islamarkaana sida weyn caalamka u gelgelay? Maxay tahay xilligan tallaabooyinka ay qaadayso? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadeel ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu wajahay mid ka mid a jawaabihii ugu kululaa ee ka dhasha hadal oo xala jeediyo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa siyaasiyiinta balaawiya xilliga maxay tahay sababta ay sida weyn ugu weerarayaan ninka lagu magacaabo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey, gorfeer iyo faaqida dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale xaqudirirka deegaanka dagaallo culus oo karana argagixisada Al-Shabaab ayay ka wadan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Khasaare lixaad oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaana ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xaggee weeyaan goobta sida gaarka ah dagaaladan ay kaga dhaceen. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doonta daawadayaal. Halkani waa bartaan kulana YouTube-ka ee Midnimo Somali TV. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalkana gare, share garow, la soo wada asxaabtaada aragtaana qaybta faallada nugreeb. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Haddii jeerba daawadayaal, halkan si deg dega ayaanu idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya, warbixinada joogtada ah kolkay dhacayaan. Adiguna rukuma channelkeena si aad u noqoto daawado ugu horeeya ee la xogaa wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan la xaqiijiyay inay la soo wareegayso nooc cusub oo diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo ay farsameeyaan dowladaha ee Bakistan iyo sidoo kale dowladda Shiinaha. Wararkan helino ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay u muuqato haatan inay soo iibsanayso diyaaradaha dagaalka, gaar ahaana diyaaradda loo yaqaano JF-17 oo ah diyaarad xasaasi ah, islamarkaana si weyn caalamka looga aqooday. Ilawareedyo madax bannaan ayaa muujinaya in diyaaradahan ay qayb ka yihiin codaado la xiriira oo suurtagal ka dhigaya in Soomaaliya ay docda dambe iibsato 24 diyaaradood oo nuuca dagaalka, gaar ahaana nuuca loo yaqaano JF-17, gaar ahaana nuuca ee loo yaqaano Block III. Heshiiskan oo qiimihiisa lagu qiyaasay ku dhowaad 900 oo milyan oo doolarka Maraykanka ayayna dowladda Soomaaliya dhowaan la xaqiijiyay inay si rasmi ah ula soo wareegi doonto. Diyaaradaha loo yaqaano JF-17 oo ah mid fudud oo loo adeegsan karo howlgallo kala duwan, islamarkaana ay si wadajira u soo saaraan shirkadaha Bakistan ee loo yaqaano waa loo yaqaano Bakistan iyo sidoo kale shirkadda kale ee laga leeyahay dalka Shiinaha, ayaa soo jeedatay indhaha dalal badan oo raadinaya diyaarado dagaal oo jaban balse awood sare leh. Dalalka hore u gatay ama xiiseynaya diyaaradda waxaa ka mid ah Myanmar ama waddanka loo yaqaano Panama, Nigeria iyo sidoo kale Azerbaijan oo haatana shirkadaha amase dalalka diyaaradahan haysta, halka sidoo kale ay baadigoobayaan wadamada Ciraaq, Bangladesh, Indonesia, Libya iyo Sudan oo haatan doonaya islamarkaana si weyn u xiiseynaya inay la wareegaan diyaaraddan. Marka loo eego Soomaaliya, diyaaraddan ayaa bedel gacan qabsi ah oo ka qarash yar qalabka qaaliga ee reer galbeedka sida diyaaradaha F-16 ee Maraykanka, kuwaasi oo qiimahooda iyo qarashka dayactirkooda aada u sarreeyo. Nooca JF-17 ee loo yaqaano waa Block III lala xiriirinayo Soomaaliya waa kan ugu horumarsan taxanahan, wuxuuna sidoo kale ku qalabaysan yahay qalab isgaarsiineed oo casri ah, raadara awood badan oo loo yaqaano ESA iyo sidoo kale awood kor loogu qaaday dhanka xambaarsiga, waa xambaarsiga iyo isku xirka hubka culusyada markaas ay muujinayaan tallaabooyin kala duwan ay qaadayso. Qalabkan ayaa Soomaaliya siinaya awood dhinacyo badan taabanaysa, taasi oo u sahlaysa in la fuliyo difaac dhinaca hawada, weerarada dhulka iyo howlgallada sirdoonka iyo indhaindheynta. Warbixinta cusub ayaa xusay in dhaqaalaha ku baxaya iibsiga diyaaradahan ay bixinayaan dalalka Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, arrintaasi oo la jaan qaadaysa danahooda istiraatiijiyadooda ku aadan xasilinta gobolka Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa hore Soomaaliya u siinay diyaaradaha duuliyaha lehna drones-ka iyo tababaro ciidan, sidoo kalena dalka ayay keento dhowaan diyaaradaha dagaalka loo yaqaano F-16, halka Sacuudiguna dhowaan heshiisyaha iskaashi dhanka militariga la saxiixday Muqdisho si looga hortago xasiloon darrada iyo faragelinta shisheeyaha ee ka hanaqaada guud ahaanba Soomaaliya. Taageeradan ayaa Soomaaliya u sahlaysaa in ay sii casriyeyso ciidamadeeda iyadoo aan culeys dhaqaale la saarin miisaaniyadda dowladda uu aada u xadidan, xilli dalku wajahayo dagaala ka dhana kooxaha hubeysan iyo murano dhuleed. Imaatinka diyaaradahan ee magaalada Muqdisho ayaa la aaminsan yahay inay dib u soo celin doonto awoodda iyo madax banaanida hawada ee maamulka.
Magaalooyinka istiraatiijiga sida Berbera iyo Hargeysa oo waqooyiga, Kismaayo oo koonfurta ah, iyo sidoo kale Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni oo ah cirifyada guud ee dalka markii loo eego bari iyo sidoo kale galbeed. Deegaanadan ayaa xudun u ah ilaalinta xeebta Soomaaliya, dhirirkoodu yahay 3333 kilomitir iyo badka dhulka oo gaaraya 637,000 oo waa 637,000 oo kilomitir laba jibaarana, agaasi oo gacan kuheynta hawadu ay inta badan ahaan jirtay mid aan cagaada ku taagneyn. Horaantii sanadkan, wafdi ka socda ciidamada cirka Soomaaliya oo hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka cirka, Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali, ayaa booqday caasimadda Islaamabad ee dalka Bakistan si ay u dardargeliyaan wadahadalladan ku aadan la wareegista diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya sida weyn u danaynayso. Kulamadan heerka sare ah ayaa muujinaya in dhinacyadu ay ka gudbeen wadahadaladii hordhaca una gudbeen ama u tallaabeen iskaashi difaaco rasmi ah. Soo iibsiga qalabkan culus ayaa imaanaya waxyar kadib markii Qaramada Midoobay si buuxda uga qaada Soomaaliya cunaqabateynta hubka ee saarneyd in ka badan 30kii sano ee lasoo dhaaf. Khabiira waa khubarada amniga ayaa aaminsan in tallaabadan ay wax weyn ka bedeli doonto isku dheelitirka awoodda gobolka Geeska Afrika, islamarkaana ay yareyn karto baahidii loo qabay in diyaarado shisheeye loo adeegsado howlgallada ammaanka si dalka looga xoreeyo kooxaha argagixisada ee diidan nabadda iyo amniga Soomaaliya. Haddii lixda diyaaradood ee wejiga koowaad ay yimaadaan waa sida loo qorsheeyey, waxay Soomaaliya siin doonaan awood difaac oo deg dega, iyaga oo jidka u xaaraya in waddanku yeesho ciidan oo casri ah oo kaalin weyn ka qaata nabadgelyada guud ee gobolka. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aan eegno barnaamij wareedkeena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa falcelin xoogan waxa uu kala kulma hadal oo habeenka xalay ah ka jeediyay magaalada caasimada ee Muqdisho. Mid ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa si weyn kaga jawaabay, gaar ahaana wasiirka wasaaradda deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, Bashiir Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Bashiir Goobe, oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo ku aadnaa dastuurka ku meel gaarka. Deni oo xala jeediya khudbad xasaasi ah ayaa si weyn uga hor yimid wax ka beddelka lagu wado dastuurka, wuxuuna tilmaamay inuu yahay dastuur ay samaysanaya madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay Wasiir Bashiir Goobe, waa Wasiir Bashiir Goobe oo isaguna si weyn u difaacay kooxda Villa Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inuu yahay dastuur ay leedahay ummadda Soomaaliya, iyaguna ay yihiin wakiilo la igmaday. Baarlamaanku male, isaguna male, ummadda Soomaaliyeed baa leh ama iska leh. Annaguna waxaan nahay wakiilada dadka uga ahaa inay dastuurkan sameeyaan, awooddana u lahaa, waana u fadhinaa, waana samaynaynaa, ayuu ku jawaabay hadalkiisa Wasiir Bashiir Maxamuud Jaamac Bashiir Goobe oo ah wasiirka deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada. Sidoo kale intaasi ku daran haatan xildhibaanadu soo gabagabeeyeen doodii socotay ee wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sidoo kale sagaalaad, islamarkaana haatan kadib ay ka shaqayn doonaan ansixinta. Sikastaba noqotay, Soomaaliya haatan waxay taagan tahay isgoos siyaasadeed oo xasaasi, iyadoo la isku hayo hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha dastuurka. Villa Soomaaliya mucaaradka ayaa isku mari laha arrinta la xiriirta wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale dhammaystirka qodobada xasaasiga ah ee u baahan dhammaystirka ee dastuurka Soomaaliya. Waxay oranaya kasoo korra, daawadayaal, wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xigeen ku soo gudbi doonaa. Guud ahaana, daawadayaal, barnaamijyadeedkan aad kala socotay bartaan kulana YouTube-ka ee Midnimo Somali TV, halkaasi inoo tari kulanta dambe, sida ay nabadgalo, nabadino kulanta ammaanaha la.